Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna fankiga caalamka maxaa ka cusub. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share garee. Ciwaanka waxaa qaadanaya filimka Bhool Bhulaiyaa 2 oo qaatay Isniin aan caadi ahayn kadib markuu ka tilaabay xisaabta laba godlaha. Filimkan wuxuu soo xariyay 10 karoor iyo bar ilaa 10.75 karoor intuu u dhexeyso sida haatan shaaca laga qaado. Waxay ka dhigan tahay Kartik Aaryan filimkiisa, saaxiibada qiimaha badan, lama celin karo. Haddana waxaa laleeyahay hubanti ahaan super hit ayuu noqon doonaa. Muddo 4 maalmood filimkan wuxuu kaga tilaabay 65 karoor, toddobaadkiisa koowaadna 90 karoor iyo ka badan ayuu keeni doonaa. Sidoo kalena cimri ahaantiis haatan waxaa leeyahay 150 karoor xitaa meesha lagama saari karo inuu gaari karo. Filimkan wuxuu sameeyey 20 ilaa 25% keliya hoos u dhac markii lala bardhigo jimcadii ganacsiga uu sameeyey. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka mashruucan si heer sare ayuu dabcan ku gudagalay maalmaha shaqada. Dhinaca kalena markii la eega maanto Talaada, xitaa filimkan waxaa laleeyahay ku dhawaad 8 karoor ama 9 karoor uu keeni doonaa markii laga cabir qaato tigidhka horumariska filimkan in 4 karoor uu ka tilaabay 24 saac ka hor lasoo bandhigay. Sidaa darteed marka Kartik Aaryan, gabadha lagu magacaaba Kiara Advani iyo sidoo kale Tabu mashruucooda cirka sare ayuu galay. Haddaba waxaa lasoo bandhigay, saaxiibada qiimaha badan, aflaanta sanadkan 2022 iyo Isniintooda koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen ee Bollywood iska leeyihiin. Waxaa ugu badan The Kashmir Files oo 15 karoor soo xareeyay. Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu keenay 10.75 karoor. Gangubai Kathiawadi wuxuu keenay 8 karoor. Dhinaca kalena markii la fiiriyay KGF Chapter 2 kale haddii lasoo qaato, qaybta afindii lagu daawaday, wuxuu keenay Isniintiisii koowaad 25 karoor iyo bar, halka Triple R-na markii la fiiriyo Isniintiisii koowaad uu keenay 17 karoor. Sidaa darteed marka Kartik Aaryan waxa weyne u tahay dabcan filimkiisa noqday midka labaad ee sanadkan 2022 lacagaha ugu badan soo xaray Isniintiisa koowaad markii dabcan laga hadlayo aflaanta Bollywoodka oo keliya. Saaxiibada qiimaha badan, halkaas markay sheekada maraysa waxaa leeyahay wiilkan Kartik Aaryan garaafkiisa si aan caadiyan u kacay. Waxaan wada ognahay Bhool Bhulaiyaa 2 inuu yahay filimkiisa 10aad. Haddana waxaan ognahay inuu noqday mashruuciisa dabcan shanaad ee noqdo hit dhammaystiran. Hit dhammaystiran waxay ka dhigan tahay filim macaash laga helay. Marka wiil iska yar oo fanka Hindi awood badan aanan ku lahayn, isqaraabaysi aanan kusoo gelin, haddana darajada inuu gaaro wax weyn ayay kaga dhigan tahay wiilkan. Saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo Pyaar Ka Panchnama 2 wuxuu u noqday super hit, Sonu Ka Titu Ka Sweet wuxuu u noqday super hit, Luka Chuppi wuxuu u noqday hit, sidoo kale Pati Patni Aur Woh wuxuu u noqday hit. Haddana dabcan Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu marayaa super hit. Waxaa laga yaaba inuu noqdo filimkan blockbuster. Saa darteed marka wiilkan looma geli karo haddiiba 50% filimada uu sameeyey ee noqdeen kuwa hit ah oo macaash laga hela, taasoo ay ka dhigantahay marka dhabaha uu haysto inuu dhabo qurux badan yahay. Aragtidiina ka dhibta marka milestone ama darajada wiilkan uu gaaray in 10-ka filim uu sameeyey shan filim ka mid ay noqdeen hit dhammaystiran. Intaasaan kaga gudbaynaa Bhool Bhulaiyaa 2 ciwaanada uu haysto. Bal markaan aan soo qaadana filimka Hollywoodka caalamiga Thor: Love and Thunder ayaa laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran, kaasoo Marvel ugu talagashay dunida inay ku qabsata. Marvel haatan waxaa masrax u saaran Doctor Strange 2 markuu ka degan hadduu Alla idmo 8-da bisha July. Waxaa u diyaarsan filimkan dabcan actionka ah, sidoo kale dabcan science fictionka ah, sidoo kale marka la fiirshana awoodda dabcan ka hadlaya super heroeska ah. Markaan waxaa le Thor waxaa lagu kabay fariinta jaceylka ah. Chris Hemsworth ayaa hogaaminta qaadanaya. Sidoo kalena markii la fiiriyo Natalie Portman, Christian Bale iyo jilayaasha kalena mid kasta wuxuu qaadan doonaa doorkiisa. Saaxiibada qiimaha badan, goosgooska laga soo bandhigay Thor wuxuu qof kasta kusoo jiitay qaabka loo dhigay filimkan. Sidoo kaletana ogaada, directorka lagu magacaaba Taika Waititi wuxuu ballan qaaday qaybtii koowaad Thor Ragnarok oo la daawo sanadii 2017 blockbuster noqday in qaybtan ka saameyn badnaan doonto. Waxaa ku guda jirnaa phase-ka afraad ee Marvel. Sidoo kaletana filimkan wuxuu noqonaa midka 29aad ee shirkadda Marvel iska leedahay, 8-da July la daawan doono. Haddii aad daawato dabcan goosgooska filimka Thor: Love and Thunder oo la daawan doono 8-da July, aragtida nala wadaag, ayadoo dabcan Chris Hemsworth hogaaminta uu iska leeyahay. Isla sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka internationalka ee caalamiga ah. Uu soo laabtay ninkii Tom Cruise ahay. Kama hadleyno Top Gun Maverick toddobaadkan dhammaadkiisa ama Jimcadan la daawanay. Waxaan ka hadlaynaa filimka lagu bartay oo superstarnimadu ku gaaray taxanaha Mission Impossible qaybtiis toddobaad ee laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran. Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 waxaa laga soo bandhigay teaser u qalmo goosgoos oo 2 daqiiqo soconaya, weliba lagu soo bandhigay actionada waalida ninkan uu sameynaya. Inkastoo Tom Cruise uu haatan kusii dhaweeyo da'da lixdameeyada, haddana ficilada uu sameeyey qof kasta la yaabay. Ninkaana waxaaba loo malayaa Tomkii dabcan sagaashamaadkii joogay ee waxyaabaha caqliga geli karin aana sameeyey. Saa darteed marka mar kale wuxuu la imaaday xujo ku aadan da'da in dabcan dadka aysan xadidi karin. Sidoo kaletana Tom Cruise balwadiisa ay tahay inuu sameeyo ficilada halista badan, gaar ahaan markuu arko taxanaha Mission Impossible. Saa darteed marka Mission Impossible Dead Reckoning goosgooska laga soo bandhigay highlights waxaa qaatay riskiga mar kale u bareeray ninka lagu magacaabo Tom Cruise, haddee noqon laha ficilada tareenka waalida lasoo bandhigay, haddee noqon laha ficilada mootooyinka buuraha uu ka tuuray iyo action walbo khatar badan ninkan Uu sameeyey. Saa darteed waxaa leeyahay marka lagama yaabo inuu ku niga jabiyo Tom Cruise markii ay noqoto ficilada halista badan ee actionka. Filimkan shirkadda Paramount Pictures cajaladiisa qaybinaysana waxaa la daawan doona next summer ama xagaaga dambe la daawan doona, hadduu Alla idmo, sanadka dambe 2023 dabcan tiyaatar la saari doonaa. Balse haatan goosgooska waxaa loo soo bandhigay in taageerayaasha Tom Cruise ay ku waasheen inay dhaheen waxaan u baahannahay Mission Impossible 7 inaan wax ka aragno. Ninkaana wuxuu soo bandhigay haatan qof kastaa ku qancay. Saa darteed waxaa le marka xitaa haddii la dhaho waxaa la geenayaa 2024, taageerayaashiis way sugan karaan, laakiin Tom Cruise wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa, maadaama saameyntii koronaha inta badan ee soo idlaatay, in mashruucan xagaaga dambe ama summerka dambe markii la gaaro 2023 dunida uu qabsan doono. Saaxiibada qiimaha badan, aan kusoo laabano gudaha Hindiya, gaar ahaan aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Don oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay. Waxaan eegaynaa 10kii maalmood ugu dambeysay ama lasoo dhaafay iyo filimkan wax u suuragala. Haatan mashruucan waxaa lagu dhawaaqay inuu blockbuster yahay. Sidoo kaletana ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu soo xareeyay 89 karoor ilaa 90 karoor intuu u dhexeyso. Saaxiibada qiimaha badan, mashruucan waxaa la toddobaadkiisa labaad markuu dhamaystay ayuu 100 karoor ka tilaabi doonaa. Haatan waxaa u diiwaan gashan dhankaasi Tamil Nadu, filimkan wuxuu kasoo xareeyay 70 karoor iyo markii lagu daro luqada Telugu lagu daawanayo. Sidoo kaletana magaalada Chennai keliya wuxuu kasoo xareeyay 6 karoor iyo bar. Dhinaca kalena suuqyada caalamka wuxuu ka noqday blockbuster asigoo 20 karoor kasoo xareeyay. Tani waxay ka dhigan tahay filimkan haatan 90 karoor ayuu maraa. Hubanti ahaana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, cimri ahaantiisa wuxuu gaari doonaa 120 karoor ilaa iyo dabcan intuu u dhexeyso 130 karoor. Saa darteed waxaa leeyahay marka Don wuxuu noqonaa Sivakarthikeyan filimkiisa ugu lacagta badan, asigoo ka tilaabaya mashruucii Doctor oo sanadka hore uu sameeyey, kaasoo dabcan 100 karoor waxyar ee u raacday. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka mashruucan darajo kale ku gaaray. Ogaadana Sivakarthikeyan iyo shirkadda caanka Lyca Film Production ayaa mashruucan isla maalgelinayaan. Donna sidaas ay wuxuu ku noqday blockbuster, waana filim Tamil laga leeyahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan, waxaa lasoo bandhigay tigidhka horumariska halkee ayay kala marayaan filimada Fun and Frustration 3 iyo Aneek. Waa laba filim oo dabcan koonfur Hindiya iyo Bollywoodka laga kala leeyahay oo jimcada masraxa la saari doono. Aneek markii aan firna, Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay filimkan, waxaa la hadal hintiis aad iyo aad u hooseysa. Saa darteed tigidhka horumariska 24-ka saac ugu dambeys filimkan waxaa laga helay 30 lakh oo keliya, taasoo naxdin weyn ku noqotay Bollywoodka. Waxaa lislahay filimka lagu magacaabo Aneek 24 saac tigidhka horumariska markay ugu yartay 2 karoor ayaa laga heli doonaa, laakiin taasi ma aysan dhicin. Ayushmann Khurrana filimkiis waxaa le hadda waxay u badan tahay marka inuu isku hadleyn doono maalmaha ka dhiman intaan la gaarin jimcada tigidhka la iibsay, laakiin factor hadduu saameyn la imaan waayo, haatan waxaa la qiyaasaa tigidhka horumariska in dad badan aysan iibsan doonin. Balse markii aan soo qaadana filimka F3 Fun and Frustration 2 oo hogaamiyaalka yihiin Venkatesh iyo sidoo kale Varun Tej oo Telugu keliya laga daawanayo, wuxuu ka bandhig fiicnaaday Aneek, sababtoo filimkan waxaa u suuragal, saaxiibada qiimaha badan, in tigidhkiisa horumariska factor koowaad markii la fiiriyo si fiican loo iibsado, gaar ahaan markii la fiiriyo magaalada Hyderabad oo kaleeto. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 80 lakh ayaaba laga helay Hyderabad oo keliya, halka Aneekna guud ahaan Hindiyo idil 50 lakh keliya tigidhka horumariska 24-ka saac ugu horeysa laga helay. Sida haatan u diiwaan gashan, Fun and Frustration 2 1.5 karoor ayaa laga helay maalinkiisa koowaad tigidhka horumariska, taasoo ay ka dhigan tahay marka ku dhowaad laba laab ama saddex laab ayaa Aneek laga saameyn badanya markay noqoto advance bookingka sida haatan muuqato. Laakiin ogaada, labada film isku saameyn ma noqon karaan, sababtoo F3 waa qeybta labaad ee F2 oo sanadkii 2019 markii la daawaday super hit noqda. Factorkaasa marka meesha ku jiro. Laakiin si kastaba aad waxaa dhanka box officeka rabitaanka dadka markii la fiiriyo, labadan film waxay aada u xiisanaa jimcada inay daawadaan filimka lagu magacaabo Fun and Frustration 3. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu filimkii Sarkaru Vaari Paata ee muddo 12 cishaa ganacsiga uu sameeyey. Isniintiisii labaad filimka hoose dhac waali ayuu sameeyey. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qiimean 80 lakh ayay ka heleen, ganacsigiisa guudna 1.5 karoor ayuu isugu soo biyo shubta. Laakiin waxaa le suldaanka ujeedkiisa wuu gaaray. Filimkana muddo 12 maalmood kala weynaha Telugu qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxaa dabcan kaga soo aaday saami ahaan 87 karoor, iyadoo uu kasoo xariyay 130.60 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, filimka lagu magacaabo SVP wuxuu soo xariyay 170 karoor. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 105.69 karoor. Mashruucaana, saaxiibada qiimo badan, 120 karoor ayuu dabcan ku fadhiyaa qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen. Saa darteed marka 15 karoor ayaa kaga dhimay siduu filimkan hit dhamaystirna ku noqon lahay, taasina way ku adagtay. Laakiin hadda darajada guud filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo average ah. Ugu dambeyntii KGF Chapter 2 asigana wuxuu xiray 40 maalmood oo uu dabcan tiyaatarada saarayahay dibad iyo dal. Mashruucaana weli wuu sii gadmayaa sida haatan u diiwaan gashan, saaxiibada qiimada. Isniintiisa shanaadna filimkan waxaa u suura gashay ku dhowaad 1 karoor shareka guud dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanayo in laga helo. Markii aan dabcan ka abaarna ganacsigiisa guud ee dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, filimkan haatan wuxuu marayaa 1226.88 karoor ama 1227 karoor ayuu maraa KGF Chapter 2. Qolyaha Cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 599.67 karoor ama 600 karoor ayaa dabcan laga helay share-ka guud. Faa'iidada nadiifkan waxay noqonaysaa haatan lacagtiis filimka inay mareyso 200 iyo dabcan 52.67 karoor ama ku dhowaad 253 karoor profit ayaa laga helay filimkan, taasoo ay ka dhiganta inuu qayb ka noqonayo taariikh ahaan filimada ugu macaashka badan ee ebed fanki Hindiya qaybooda kala duwan ay sameeyeen. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana fankiga caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.